Saaxiibayaal, sidee ayuu ku bilaabmay dagaalkii ka dhex dhacay xisbiga Kulmiye, mas-uuliyiinta uu dhex maray iyo xogtii ugu dambeysay ee dagaalkaasi qaabku u dhacay ayaan idiin soo gudbinana. Dagaalkan ayaa ugu horreyn ka bilaabmay shir ay iskugu yimaadeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga Kulmiye oo hogaaminaya guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed. Maxamed Kaahin Axmed oo ah guddoomiyaha ayaa furay hadalkii. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay khudbaddii madaxweyne Cirro uu jeediyey in wixii dhaliilaa ee khudbaddaas ay lahayd in xisbi ahaan ay ka tashadeen sidii ay u jeedin lahaayeen. Hadalkii waxaa qaatay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga, Samaale, Cabdicasiis Samaale. Waxa uu sheegay uu yidhi waxaa loo baahanyey in khudbadda si adag looga hadlo, qof si adag uga hadla ayaynu baahanay oo si jilicsan aan uga hadlay. Cabdinaasir oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye, horena uu ahaa wasiir ku-xigeenkii hore arrimaha dibadda Somaliland, kana soo jeeda bariga magaalada Burco, ayaa sheegay in arrintaa ay tahay in laga tashado oo aad wax layskaga weydiiyo. Samaale ayaa hadalkii ku soo laabtay. Cabdinaasir ayuu ku yidhi, "War aamo adigu, war aamo adigu, yaa waxaan kuu dirsaday?" Hadal u dhigan oo kale. Cabdinaasir ayaa u jawaabay guddoomiye ku-xigeen Samaale. Waxa uu sheegay ku yidhi, "Adigu meesha waxba kama tihid, guddoomiye ku-xigeen ayaad ka tahay." Samaale hadal celintiisa ayuu qaatay. Samaale ayaa sheegay oo yidhi, "Xisbigan annagaa soo saarnay, annakaana leh." Markuu hadalku halkaa marayo ayuu Maxamed Kaahin qaatay. Waxaanu Samaale ku yidhi, "Waar Samaalow, jooji waxaad wadid, anigaa meeshan ka taliya, anaana guddoomiye ka ah." Hadalkii iyo jaafaajariqii ayaa sii socday labadooda dhex marayay. Cabdinaasir ayuu mar kale Samaale ku yidhi, "Naga aamus, yaa xisbiga soo geliyey, bax." Hadal nooca u dhigay. Kadib halkaasay gacantu ka bilaabmatay. Agabkii hor yaallay, bakeeriyaa sheegin, kooba sheegin, wixii kale hor yaallay laysku tuuri karayay ayaa laysku tuuray. Dagaalku saasuu dhacay. Tani waxay u muuqataa mas-uuliyiintii xisbiga mucaaridka ah ee Kulmiye inay ilaa iminka garan laayeen say u mucaarid lahaayeen xukuumadda cusub ee madaxweyne Ciro. Way isla garan laayihiin, iyadoo u muuqataa in laba aragtiyood ay kala haystaan. Meeshiina dagaal dhinaca hoggaanka xisbiga ah aad moodid inuu ka dhex socdo mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye. Madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi oo goosdambeedka xisbiga Kulmiye ah oo xisbigiisa arrintaasi ay ka dhex bilaabmatay, muxuu arrinta tallaabo ka qaadan doonaa? Muxuu yeeli doonaa? Waa su'aal mudan in la isweydiiyo. Xukuumaddan madaxweyne Ciro laftigeeda oo ilaa iminka dhaliilo xooga ah leh, ma garanayaan mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ilaa iminka say u dhaliili lahaayeen. Waxaana muuqataa in muran iyo dagaal dhexdoodii uu ka bilaabmay. Wixii warara ee xisbiga Kulmiye dhexdiisa ka soo kordha halkan ayaan daawada idinku soo gudbinaa.